Saaka waxaynu soo marnay goobo xusuustooda leh oo dareenkooda leh oo runtii laga damqado. Waxaynu soo marnay goobtii barhka oo aynu ku horraynay, oo haatan iminka aan dadka jiilka dambe iyo dhallinyaradu aanay war ka haynin, oo goobtii taliskii dooxatada ahaa ee Afweyne uu dadka waxaan kurintu soo joojiyo uu ku toogan jiray. Sidoo kale waxaynu soo marnay oo aynu iminka ka soo noqonnay xabaalihii Marka Durduro ee daadadku waxaan kuhi soo faqeen dadkii kala duwanaa ee waxaan kuhi muxuu inta laysku xidhay, la muraduugay, ee cagafta lagu aasay, ee dhibka noocaas iyo problemka noocaas runtii waxaan kuhi uu halakeeyey. Intaasi markii ay dhacday, dadkii qiyamka lahaa iyo waxaan kuhi dadkii reer Somaliland ee halgamayaasha ahaa aad baa wax laysu weydiiyey. Waxaanay runtu noqotay in la halgamo oo taliskaa dooxatada ah gacan bira wax lagaga qabto. Qarankan quruxda badan ee Somaliland aynu dhammaanteen maanta goobjoogga u wada nahay, ee himilooyinkaa wanaagsan higsanaya, ee duruufaha adag soo maray, waxaynu u soo marnay goobaha inaynu shacabkeenna ku xusuusinno maalmo runtii adag inaynu soo marnay, oo ay tahay in haddii inuu damiir nooli nagu jiro aynu xusuusanno wixiina soo maray, si aynu ugu fara adeegno nabadgelyada, si aynu ugu fara adeegno wadajirkeenna, si aynu ugu fara adeegno qarannimadu inay qiimay nagu taagan tahay, si aynu u xusuusanno insha Allah raadadkii aynu soo marnay iyo maalmihii adkaaynu soo marnay. Insha Allahu kariim, waxaan ku idhi Jiglanow, waynu israaci doonnaa, si dheer baynu insha Allah wada mari doonnaa oo dalka goobo kala duwan baynu tegi doonnaa. Kolley goobaha aan maanka ku hayo, aan moral ku hayo, waxaa ka mid ah insha Allahu inaynu booqanno Dulcad iyo Daroor, Kaam Abokor iyo Baliyeley iyo goobihii dadkaasi waxaan ku qaxeen. Duruufihii adkaa ee nololeed ee dadkeennu soo mareen inaynu xusuusino ayaa muhiima, si ay wacyigelin ugu noqoto mujtamaceenna. Runtii taalladan u dambaysa aynu imika taagannahay waa astaan ka mid ah astaamaha halganka, waa Biixi Xaaji Xasan Cilmi oo 1983kii ku geeriyooday howlgal ka dhacay miiskan saraakiisha oo lagula baxayey miiskan saraakiisha, oo haatan magaciisa la yidhaahdo Mujaahid Ibraahim Koodbuur. Qasdiga Mujaahid Ibraahim Koodbuur loogu magacdaray iyo taallada Biixi Xaaji Xasan iyo dhacdooyinkaasi xidhiidh weyn bay leeyihiin. Waa la bixistii Cabdilaahi Askar Barkhad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo howlgalkaasi ahaa howlgal taariikhda ku jira. Runtii sheekadiisa kama wada gayoonayno. Waxaynu dhacdooyinkaa dadkeenna u xusuusinaynaa, isugu soo minguurinaynaa in halgankii aynu soo gallay iyo himladii aynu ka lahaynba aynu gaadhnay oo aynu maanta joogno meel alla lagu mahadiyo, meel qaranka dhammaanteen aynu ku tacabno, meel runtii qaranka aynu dhammaanteen wada ilaalino, meel nabadgelyadeen aynu ku fara adeegna ay tahay. Waxaan ku muxuu ahaa Jiglanow, ulajeeddadeennu waxay tahay inay dhallinyarada iyo jiilka dambe soo kacaya ee Facebook ku jira ogaadaan in dadkoodu soo maray duruufo adag iyo xaalado adag iyo maalmo adag, isla markaana haliyeeyadii iyo geesiyaashii dalkan xornimadiisii soo ambaqaaday, haliyeeyadii iyo geesiyaashii gobonnimada dhaliyey, kuwii dalkan ku soo tabcay, kuwii halgankii nabadayntiisa iyo dib u heshiisiintiisa galay iyo kuwii hirgelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka sameeyey, intuba meel walba ay taallooyin ku leeyihiin oo qarankeennu uu taariikh dheer leeyahay. Taasina ay sababaysa runtii in aynu dalkeenna iyo dadkeennaba ilaashanno, ku tacabno, wadajir u ilaalinno. Biixi Xaaji Xasan Cilmi, Cabdilaahi Askar, Ibraahim Koodbuur, intii la midka ahayd howlgalkaa fulisa aynaan magacyadooda ka wada geyoomaynin ayaan halkan waxaan kuhi muxuu ahaa aan waxaan ku Ilaahay uga barya naxariista janno ka waraabiyo. Saddexda mujaahid ee ka nool baan halkan ka salaamaya howlgalkaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo qarankiisa waxtara ama nafta u hibeeya ama wax ku darsada, saa Biixi Xaaji Xasan Cilmiba taallada u leeyahay ayaa magaciisu qalbiyada dadka ugu suntanaan doonaa. Qof kasta oo qaranka Somaliland dibidaabyadiisa ka shaqeeyaana wuxuu ku qornaan doonaa bokole oo madow. Waa kii markaa aan soo ururiya Jiglanowe, halgamaagii iyo mujaahidkii markuu xilkiisa soo gutay, markuu gobonnimadii dhaliyey, markuu dalkii halkan ahayd soo gaadhsiiyey, waxay la kulmayaan xadaafiir badan, aflagaadooyin badan, dhibo badan. Waxa inaynu xusuusanno waa kii lahaa: "Dadkaygow, dadkaygow, dadkaygow ayaan ahay, dadkaygow kumaan ahay, bal dareenka weydii, diiwaanka baadhbaadh, dib u celi xusuusaha. Malaa waa dayoodo, waa lagu dardarayo, runtaa daaha la saareeye. Dadkaygow waxaan ahay geesaadi daraaddaa dibadaha u baxay oo duurjoogta u heshaday, geesaadi daraaddaa markaad dacarta leefteen dhab u digigoxoodo dabalaabka halabsaday.
Markaad dooxitaan iyo dibindaabyo mudateen, dirir waa anigii galay dacallada dhulkaygana dagaalyahanka dhiirani waa kii derderay faqash. Alla ilahe dadkaygow, durba waad ilowdeen duqayntii dhulkiinni iyo dumarkii carruurtii beemku dabar jaray. Durba waad ilowdeen dooxeenna 100 jire lafii daadku soo guray. Waxse yaanan doodaa Dalmarow ku raagine, nacabkaa ku dala'saday duqidiiyo waxgaradkiiyo markuu dilay indheergarad dagaalyahan cadhaysani daaquud meegtay. Maxaan huriyey duulaan anigoon dawiyahayn digtoor nabarka ii dhaya? Maxaan duubiyada iyo meel daran ka kala dhacay? Maxay danabyo qaaliya bahalaha dugaagta dirabta jidhkood iyo dibaaxdoodu laasteen? Alla ilahe dalkaygow, dadka dalka maalintaan helay iyo doorkan maanta, halkii aad duciyo sharaf deeqa iga dhigilayd, abaal daran waxaa dhaba dadafayn la yaabliyo dacaayado raqiisiyo hadal maanka dilownaad deeqa siiseen. Darna waxay yidhaahdeen geesigii dagaalamay aarkii dabaliyo walibax dadqaadaha dunyada ha laga jiro. Wax sadaacaddii tahay guushaad ku doodiyo nabaddaad ku daaqdeed sida damal caleeweyn halka aad ka dayatiyo calankaa deldelana dabayluhu babinayaan deeqlahaynayla qabay anigaana dirir iyo durdurrada waraabshiyo waa sagalka dayreed. Taa waxaa daliilu ah samir iyo dulqaad badan, gaasiyo darxumo culus hooyadii ku dahatay ku duwaysa naaskiyo waxaan ahay duqii dhalay qarankii dalkaygow. Inkastoo dadaal dheer dabar gooya laysidhi, maanta waad ka dogto, nolol baad dekaysaa. Boorama dusheediyo dacallada Hargaysiyo dekeddii Berbere iyo Burcadda rafyadeediyo daaliye Sanaagiyo ilaa dacalka barigaa diiqadii mushaaxdaa. Mar kalena dadkaygow, doorashooyin baa dhacay, dastuur baa hirgeliseen. Intaasoo daliilihi waa horumar dooroo daayinkiina umiya deeqle lagu xasuustaa. Aynu ku xamdino nabadaynu haysanno, aynu ku xamdino halkaynu ka nimi, aynu xusuusanno halkaynu joogno, aan Ilaahay ugu xamdino. Qarankeennu hore usii maro, aan ka wada shaqayno. Aynu waxaan kuuri duruufaha adagaynu ka soo gudubnay casharro u qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaad, muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay aynu dhammaanteen qaranka adeegayaal u noqonno. Waana salaamantihiin.
Marka Cabdilaahi, iyadoo xaaladaasi lasoo maray, waddanka loo soo maray, aad ka soo sheekaysay iyo waayaha qadhaadhaa oo laga soo doogay, maanta in jabhado baxaan oo buurtii Gacan Libaax la koro, say kula muuqataa?
Buurta Gacan Libaax taariikh halgan bay leedahay, taariikh sharfoon bay leedahay oo 1983kii halgamaagii weynaa Maxamed Xaashi Diiriye ku suntan. Taariikhdaa ka weyn oo ka sharaf badan oo ay yeelan lahaydna ma jirto. Buurta Gacan Libaax waxay astaan u tahay, waxaan ku idhi muxuu ahaa, gobonnimadeenna iyo halgankeenna iyo taallooyinka qarankeenna ayay boqcad ka mida tahay. Qof ahaan ma aaminsan inay jabhada jiraan buurtaa fuulay amaba, waayo jabhaduhu waxay ka dhashaan marka ay dhacaan, waxaan ku idhi muxuu ahaa, waxaan ku idhi dowlad jabhad loo samaysta iyo dowlad, waxaan ku idhi muxuu ahaa, loo baxa midna waxaan ku runtii maanta ma jirto. Waxaan aaminsanahay dadka, waxaan ku idhi muxuu ahaa, deegaanka Alla ku abuuray ee degani waxay xusuusan yihiin buurta Gacanlibaax iyo maalmihii ay soo martay ee taariikhiga ahaa. Maalmo dambe oo murugo oo waxaan ku idhi qaran ka naxiyana insha Allahu kuma dambaynayaan. Wuxuun baan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Dadka, waxaan ku idhi muwaadiniinta reer Somalilandna meel kastoo ay joogaanba gacmaha ha isqabsadaan. Haddii ay jiraan tabashooyin, tabashooyinkeenna si dhaqanka iyo caadada inoo ahayd aynu u marno dariiqa saxa ah. Waxaan aaminsanahay in Somaliland meel wanaagsan marayso, in Somaliland meel fiican marayso, inay guulaysatay, inay guulaysan doonto, horu inay socon doonto. Waxaanan ku talinayaa inaynu qaranka dhammaanteen, waxaan ku muxuu ahaa, ku waxaan ku ka warwarno qaranka dhammaantiin, wanaaggiisa ka shaqayno, dhammaanteen wadajirka Somaliland jeclaanno. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan mujtamaca Somaliland. Waxaanan leeyahay Jiglanow, waxaan ku idhi jabhadi ma jirto, isuma jabhadaynayno, isdili mayno, isnici mayno, kala dhiman mayno. Waxaynu kala tabanaynana si caadadaynoo ahayd miiska dushiisaynu ku dhammaysanaynaa. Qarankuna dhammaanteen wuu inaga dhexeeyaa. Ka maanta madaxda ee Muuse Biixi Cabdi waa la dhaliili karaa, waa laga caban karaa, wax way ka qaldami karaan, laakiin insha Allahu kariim sidii dhaqanka iyo caadadaynoo ahayd ayaynu, waxaan ku idhi muxuu ahaa, aynu ku dhammaysan doonnaa. Waxaan aaminsanahay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay mujaahid jabhada dalka wax badan soo qabtay, doorkiisa soo ciyaaray, meel soo gaadhsiiyey. Dalkeennu duruufo badan buu ku sugan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmo maanta ka wanaagsan in Allayna kulmiyo, dadkeennoo midaysan iyo innagoo waxaan ku dhinac u wada jeedna iyo qarankeennooo Ilaahay shuushka ka qaaday ayaa inoo ballana. Jiglanow, warbaahinta iyo wariyaasha waxaan kuu soo mariyey saaka barhka kuu geeyey Waxaan miiska saraakiisha kuu geeyey, waxaan taallada Biixi Xaaji Xasan kuu keenay inay kaaga duwanaato waraysiyadii iyo wararkii aad duubi jirtay ee hudheelada lagu qaban jiray. Waxaan ku leeyahay, dalka waxaad u tabisaa warar deggan, hufan, iyo inaan dalka wax dhibaatihii ka jirin, iyo in Somaliland si dhaqanka iyo caadada u ahayd howlaheeda ay si deggan u dhammaysanayso. Aad iyo aad baan runtii u salaamaya mujtamaca Somaliland meel kastuu joogo.